Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Haweenka oo idinka imaada TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkani Codka Haweenka maxay haweenka saxaafadda ku jira ay horumar uga gaari waayeen dhinaca saxaafadda. Habeenkan caawa waxaan kusoo marti qaaday saddexdaa hablood aad arkaysaan. Dhinaca waxaa iga xigta Safiya Nuux Sheekh oo ka shaqeysa Horn Cable TV. Dhinacaashana waxaa iga xigta Umul Khayr oo ka shaqeysa iyadu Somali News, sidoo kale Hodan Isaaq oo iyadu ka shaqeysa Saab TV. Waxaan leeyahay dhammaantoodba kusoo dhawaada TV-ga Qaranka.
Waan dhownahay.
Kolley dhinacan Safiya iga xigta. Safiya, haweenka saxaafadda ku jira, inkastoo horta ay ka horeyn doonto maadaama saxaafadda aynu ku wada jirno, inaad bal horta warbixin naga siiso saxaafadda waqtigii aad soo gashay iyo intii aad shaqaynaysay iyo howlihii aad soo kala duwanaa eed kasoo qabatay Horn Cable TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynahana daawanaya aad iyo aad baan u salaameynaa. Muna Dhakhtar oo keentay program yani aad iyo aad usoo jiitay bulshadana waan u mahad celinaynaa, oo kamid ah programmada soo jiidashada mudan, haweenku inay codkooda kusoo bandhigaan iyo waxqabadkooda meel inay helaan meel ay kusoo bandhigaan. Haddaan kasoo noqdo, anigu waxaan kusoo biiray dhammaadkii 2009-kii bay ahayd, 10-kii New Yearkii baan Horn Cable TV shaqada ka bilaabay. Wadciga maanta lagu sugnaa kan maanta lagu sugay iyo kii horena aad bay runtii u kala duwan yihiin. Habluhu waxaad moodaysay markaa inay ka jaanis badnaayeen iminka. Marka waxaa munay meesha taalla, ma hablihii baa gaabiyey oon shaqo badan dooneynin oo culayskii diidaya, mise raggii baa cidhiidhiyaya hablihii oon la dooneynin inay heer sare gaadhaan? Labadaasaa weli muhmal inagaga jira, laakiin hablihii oo kale lahaa oo Imperial subaxii yimaada oo wardoonka usoo kaca ayaan anigu xasuusta oon ka mid ahaa.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay. Umul Khayr.
Muna, horta aad baan kuugu mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan ee loo baahnaa in marar kala duwan iyo waqtiyo hore iyo kuwo dambe oo soo socdaba in la qabto. Aniga ahaan waxaan kusoo biiray 2013-kii. Waqtiga inkastoo uu kooban yahay, haddana caqabado kala duwan waan kala soo kulmay. Berigii hore ayaa aan filayaa inay ka caqabad badnayd, laakiin hadda marka la joogo walahi waa uga fududahay. Dumar fara badan oo saxaafadda wayna kusoo biiri karaan, meel fiicanna way ka gaari karaan, laakiin caqabada keliya ee joogta ayaa ah raggii oo lagu saliday dumarkii oo aan ogoleyn wax horumaraba.
Aad baa mahadsantahay. Hodan Isaaq.
Aad baan kugu mahadnaqayaa Muna, barnaamijkan aad igu soo casuuntay ee quruxda badan leh, oo weliba aan arkayo hablahayagiyo ila fadhiya, oon marka hore islaam malaha keligaa bay noqon doontaa, laakiin aan warbaahinta ugu imi. Waan ku faraxsanahay. Koley anigu warbaahinta waxaan kusoo biiray 2011-kii, waa muddo dheer koley, laakiin caqabad marka la yidhaahdo maanta dhan haddaynu ka sheekayno wallahi ka gudbi mayna filaya. Caqabado badan baa hablaha warbaahinta hortaagan, balse haddaan soo koobo in anuu labumaan kala qaadi lahaa. Ta ragga inagaga imanaysaa horta dib baan u dhiganayaa, laakiin ta hablaha ayaan jeclaan lahaa inaan xalino oo iyaga dhexdooda aan u sameyno wada xiriir dhexdooda ah.
Aad baad mahadsan tahay. Waa ku siin doonaa. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley caawa waxaan idinku soo marti qaaday TV-ga Qaranka. In badan baad Safiya iyo Umulkhayr iyo Hodanba aad dadka wareysanayseen, laakiin caawa waxaad noqoteen dad la wareysanayo. Sababtaad u noqoteenna waa caqabado horyaala haweenka dhinaca saxaafadda oo in badan horyaalo mar walba marka aynu gaarka nahay laga sheekaysto. Maadaama barnaamijkiina Codkii Haweenka yahay, maanta waxaan jeclaaday ama habeenkan caawa waxaan jeclaaday in ay dadweynuhuna nala daawadaan bal fikirada kala duwan aynu aaminsannahay dhinaca saxaafadda, haweenku maxay horumar uga gaari u laayihiin, bulshaduna ay leedahay mar walba heblaayo waa sidan, sawtiintaa jirtay, hebel baa ka sareeya, kani baa ka sareeya. Marka intaasoo dhanba waynu caawa waxaan rajeynaya inaynu xal ka gaadhno, aynu ogaano halka ay dhibaatooyinku inaga haystaan insha Allah. Safiyaay, haddaba maxaad odhan kartaa maanta haweenka caqabada horyaala dhinaca saxaafadda, maxaad u aragseed u aragtaa?
Wallaahi Munay, horta caqabado badan baa horyaala hablihii, iyagoo oon dhinacii farsamada marka laga hadlayo, TV-yadii markay joogaan aan isku taxaluujin inay kamaradii bartaan, inay editorkii bartaan, sidai uga maarmi lahaayeen xataa haddii magaalo kale loo diro.
Inay editors ka haystaan. Waana eedeymaha inta badan raggu inoo soo jeedeen, inay dhahdaan haddii laydin diro xitaa maxaad qaban kartaan? Taasi koobay ka tahay. Ta labaadna waxa weeyaan jacaylkii hablaha miidiyuhu uu sii gabagaboobaya baad dareemaysaa. Maaha xaasidnimo, laakiin qof walbaaba wuxuu isleeyahay dhinacaaga u tartan. Far keliyana fool ma dhaqdo. Haddii tartan la wada galo waa la wada guuleysanaya, laakiin tartan haddii la kala galo waa la kala guuleysanaya. Marka anigu guushan maanta soo hooya, haddaan inanta walaasheena gacan qabanayn amba iyadu aanay gacan qabanayn, wax micnaa ima samayn karto. Marka caqabadaha ugu weyneyn hortaagan waa tafaraaruq iyo inagii waxbarashadeennii aanay sii badnayn.
Mar kale waad mahadsan tahay, Muna. Walaal, caqabaduhu horta ma yara haddii la eego maanta. Haddii la idhaahdo bal haynu falanqeynana, waxaynu ka bixi karna maaha ilaa iyo dee sanaday malaha inagu qaadanaysaa. Haddii aan soo koobo, laakiin caqabada koowaad ee horta gabdhaha haysataa waa dhanka waalidka, waayo marka ay gabadhay jeclaato inay suxufiyad noqoto, waalidkii waxa koowaad uu ka aaminsan yahay saxaafadda waa xumaan. Taana ma garanayo waxa ay u aamineen. Saxaafadda inkastoo dhan fiican iyo dhan wanaagsan ay leedahay, qofkuna wuxuu gurigooda uu kala soo baxa oo uu weligii ku dhaqmi doono. Caqabada labaad ee haysato qofka waxa ay tahay marka uu baranayo cid ku dhiirigelisa ma helayo. Xataa hadduu isagii keliya ay ku koobnaato oo uu barto, markuu qalinjabiyo ama uu dhameeyo waqtigii koobnaayo uu baranayo, wuxuu isku haystaa qof waxaan ku idhaahdaa aqoon leh. Wuxuu tegayaa TV-yadii, iyaga laftirkoogu caqabad bay ku hayaan oo ma siinayaan gacan, kama siinayaan, mana soo dhaweynayaan oo ma odhanayaan qofkani laga yaabaa maanta haddaad tababar siisid amaad gacan qabatid wuu guuleysan doonaa. Sidaa aawadeed horta caqabadaha ugu horeysaa waa dhanka waalidka. Caqabada labaad ee haysata haweenku waxa weeyaan dhanka TV-yada oo aan fursado badanka aan siinin hablaha, hadday siiyaana ay ku yar tahay. Kuwaasaan u arkaa, walaal.
Hodan, bal ka waran caqabadaha adigu hortaagan haweenka saxaafadda ku jira?
Horta mid baan ku raacsanahay Safiyo. Inta badan waxaa la leeyahay haweenkii iyaga aqoon ma laha, laakiin aqoontaa laynagu sheegayaa way umid ina wada saameynaysa rag iyo dumar, oo inta badan bulshada ina daawataa waxay naga aaminsan yihiin inayna warbaahinta dadka ka shaqeeya aqoonba lahayn oo levelkooda u siiroo yahay. Laakiin taa waxaan leeyahay way nagu jiraan hablo aqoon leh, hablo wararka u baxaa, hablo luuqadaha bedeli karaa, laakiin yaa ka soo saaraya? Yaa odhanaya Safiya af luuqad kasta way ku hadli kartaa? Yaa ogaanaya? Ka ogaanaya waa ninka ay u shaqayso. Markuu arko fikirkeeda iyo sida u shaqaynayso ee aan maanta waxaad arkaysaa institutionay u shaqaynaa oo aynu joognaa institutionka, adigoo fadhiya waxaa dhacaysa inan yar baa imanaya. Adigu waxaad joogtay 2 years, adoo 2 years fadhiya oo lagaa yaqaano oo hodanka ah meeshii oo intaaba barnaamij iyo qabanaya war, ayaa waxaa imanaya inankaas. Kadib wuxuu ka bilaabayaa zero level. Kamarada hagaaji waa lagu oranaya, waa la tusayaa. Yaa gacan qabanaya? Waa inankii meeshiisii joogay. Wuxuu tusayaa sida wax loo duubo, wuxuu tusayaa sida wax loo edit gareeyo, wuxuu tusayaa sida warka loo doono. Inta inan la raaciyo weliba ayaa la odhanayaa Imperial baa la tago, saasaa la sameeyaa. Ma fahantay? Marka meel walba laga dhiso, berri adigu ku noqonaya madaxii wararka. 2 yearsna waan ka horreeyey. Caqabadu aad bay u dhib badan tahay. Way inankii maxaa saa loo caawiyey, inankaa loo soo saaray, aniga lii soo saari waaye? Waxaan arkaa inay tahay caqabad iyo caburin haysata haweenka. De waxaan leeyahay ragga nala shaqeeya hanalaga qaado birta, hanala sii daayo. Kulle waan soo baxaynaa, waana laga helayaa hablo aqoon leh.
Aad iyo aad.
Hanala fiirsado.
Aad iyo aad. Haddaba kelmadaasi adiyo Safiyaad isku raacdeen iyo Umalkhayr, intaaba hal su-aal baan ka wada dhigi doonaa. Marka hore waxaa jira waxaa sheegaya Safiya, hablo waxaa la heli karaa farsamadii garanaya, kamaradii garanaya, editingkii garanaya. Hablahaasi waxaa laga yaabaa weli inan kuwii aan garanayn iyagu isgarab taagan yihiin. Taas laftarkeyga ma laga yaabaa in wax kale hortaagan yihiin gabdhaha?
Horta Munay, in habaar baa inagu dhacay. Marka la habaar baa inagu dhacay, wax kale ma miidiyaha waad mahadsanida lagama helaba gebigeedaba. Haddaad maanta shaqada ugu wanaagsan soo qabatid, adduunyada kale iyo shirkadaha kale waxaad ka helaysaa waad mahadsantahay, horumar baad gaadhay. Laakiin miidiya cid ka odhanaysa waad mahadsantahay ma jiro. Waxaan aaminsanay wallaahi hablaha ugu aqoonta badan Somaliland inay miidiyaha ku jiraan. Hablo dhakhaatiiraa ku jira oo caafimaadkii bartay, hablo injineeraabaa ku jira, even hablo waxaa ku jira luuqad kasta ku hadla, Carabi noqoto, English noqoto, Faransiis even noqoto ayaa ku jira. Hablaha dee ka hadla Radio Hargeysa waa hablo luuqado kala bartay. Laakiin waxaa jirta waxaa lagu odhanaya inan baa too ma qaban kartid, bal adigu yaro sug.
Midda kale waan u sheegayaa, habluhu way ka adkaysi badan yihiin oo way ka karaan badan yihiin ragga, wayna ka dulqaad badan yihiin. Laga yaabaa inantu 2-3 sannadood inay institutionka ka shaqeysid oo wax mushaharo qaadan, haddana habi ku tahay, lama dareemo.
Nacam.
Caqabada walaashay sheegtay ee waalidka ka soo noqotaana waa mid taagan.
Waalidka.
Anay ku dhacday, idinkayda ku dhacday, way ku dhici doontaa kuwa soo socdana. Waayo miidiyihii waxaa laga arkay dad nolosha si qalloocan u fahmay. Miidiyihii saxda haddadaan arag, miidiyaha saxda waa shaqo ka mid ah shaqooyinka la qabto, noloshiisana qof kasta waa u xor. Dad baa jira shuyuukh dhaleen amba madax dhaleen oo maanta dad adduunka ka caani dhaleen oo haddana caruurtooda yihiin dad zeroya oo drugs isticmaala oo meel xun iyo dhaqan xun ku jira. Marka qof walba waa Ilaahay siduu ka dhigo subxaanahu watacaala. Taa horta ha la aamino. Ta labaadna, miidiyuhu waa shaqo fudud oo wanaagsan oo inantiina u fiican, laakiin fursad hablihii la odhanayo ku horumara ma hela inagu. Laakiin imika waxaad moodaa inaynu soo xoogeysanayno, tartankii qudheyno aynu soo gelayno. Waxaa halkaa kasii wada, halkaa kasii wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Inagana inoo fiicanta inaynu challenge inamadii la galna, inaga inoo fiican tahay maadaama layna siin waayo fursad, khasab baynu fursad inagu isku siinayna.
Aad iyo aad. Waa run. Xagga Umalkhayr iyada laftarkeega, Umalkhayre, way jirtaa in waalidku oo marka hore ku soo khasbo amaba uu ku dhahdo iska badaa waxaan oo khasab ay kugu dhacdo ama caadad iskaaga yimaado, laakiin waxa maxay ku xidhan tahay waalidka sababtaad u raali gelin lahayd maxay tahay markaad gasho wixii way kaa qabsatay?
Horta walaal, intaanan su'aashaada ka jawaabin, daawadayaasha aan la wadaago sheeko yar oo aan u soo koobiyo. Waxaa jirtay anigu marka aan soo galayay saxaafadda, waxaan jeclaa intaanan soo gelin ka hor barnaamijyada Aljasiira iyo TV-yadeena Soomaalidaba waan daawan jiray. Aad baan u jeclaa. Had iyo jeer waxaa laygu odhan jiray TV-ga ka hoos gacwadan dhabeeli doontahay. Taa waxaa lay leeyahay waayo hobbigayga ayaa la arkaya had iyo jeer inaan barnaamij ku xidhan aho jecelahay, oo had iyo jeerna waxaan odhan jiray alla wariyahaas halkaa uu fadhiyo maalin baan soo fadhiisan doonaa, kaa kale wuxuu sameynaya maalin baan sameyn doonaa. Deetana waxaa dhacday markii aan isku dayay in aan, maxaan ku idhahdaa, saxaafadii ku soo biiro, caqabada ugu weyn ee iga timiday faamigayga ahayd, waayo iyaga keliya waxay aaminsanaayeen haddii saxaafadda inantu gasho inay baaba'ayso. Laakiin taa cagsigeeda markii aan soo galay saxaafadda, maasha Allah, dhaqankayga waxba iskama bedelin, sideedii horeun baan ahaa. Taa bedelkeedii waxaan uga dhigay inaan sidii uun sii ahaado ahaana doono. Marka waalidka walaal, hadba saad adigu ka dhigato unbay kuula dhaqmayaan. Haddii maanta ay ku idhaahdaan saxaafadda ma gelaysid, anigu waxa aan leeyahay bulshada ku sii dhiirada oo waxa aad jeceshihiin barta, noqdana waxa aad rabtaan. Beri ka maalin ayaad marka aad noqotaan laydiin soo hambaliyay doonaa.
Aad iyo aad. Haddaba waxaa jirta iminka barnaamij baad qabataan, mid kastaba barnaamij buu leeyahay. Hadda barnaamijka aynu leenahay baa anigaygana barnaamij baan leeyahay. Bal waayahay, raggu markaad u fiirsato barnaamijka ay ku bilaabaan ama maxaa la yidhaahdaa ku xigaba way dhaafaan, waxay galaan meelaha maalmaha fasax oo kale, waxyaabaha la qabanayo, waxay galaan barnaamijyo kale, kor bay u socdaan. Waayahay, maadaama ood aragtay inaad maanta barnaamij aad qaban karto, eed soo fadhiisatay shaashadii soo fadhiisatay, eed aragtay kalsoonidaadii buuxdo, maxaa inoo diiday barnaamijyada kale inaynu ku kordhisan karno, in waqtigeena dhaafin karno waqtiyada kale? Safiya, inay naga dhexaysaa su'aashaasi dhammaantiin.
Aad iyo aad dhammaanteen. Horta waa caqabadii la sheegayo. Waxa lagu odhanaya institutionka xeer baa u yaala, lagamana gudbi karo. Adiga ku yaalla, anigu yaalla, marka xeerka inagu ma jebin karno. Waxaa la odhanaya barnaamijkaasaad lahayde kaa ku eko iyo timekaas kaagu baxaa. Taa wey horta caqabada koobaad. Ta labaadaan ku xigsiisanayaa Munay, markaan u soo noqdo dhanka hablaha, haddaynu maanta leel caqabad ka warano, caqabad ka bixi mayno. Laakiin waxaan u sheegayaa maxay ahayd, sometimes habluhu qudhoodu, anigu Safiya kula hadlay, businesskii baan u weecday. Sababtaan businesska ugu weecday maaha in miidiyihii baan nacay, miidiyihii weligay ugu abuurnaa uuna igu abuurnaan doonaa, laakiin waxaan ugu talagalay warniyo beri baynu gaboobana, meesha waa lagu kala yaacayaa, bal hablihii naga dambeeyey ku yaraa mustaqbal wanaagsan inaan u sii sawiro, aan ku dhahdo bal dhinacna waad joogi kartaan, dhinacna waad joogi kartaan. Businesska laftigiisu Munay awood buu siin karaa in gabadhii miidiyaha ka shaqeynaysay baakaba u noqdo. Inagu waxaynu qaadana waa mushaharo. Markanu xataa dhaqaalaha jeebkeena ka hadalno, waa caqabada koowaad aan haysata. Every programna dhar cusub baynu ku soo galnaa oo dharkii hore kuma soo noqono. Bishina ma sugi kartid intaad dhar qaadanaysid, faamilkaad ka soo shaqa timi ku odhan maysid dee si wax. Taasi waa taa.
Ku shaqaysan haba ku taalo.
Marka anu hablaha waxaan kula talinayaa xataa business haddaanay abuurin inay shaqo kale oo labaad raadsadaan, si tanna lugta ugula jiraan, tanna lugta ugula jiraan. Anu muddo dheer baan ku soo jiray intaan free price dhiganaynay, aniga iyo adiga iyo dee intii la midka ahayd. Markasta waxaa laygu odhan jiray niyow Waa kii lanoo dhigi jiray sida dhaqaalaha loo abuuro si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka qofku horta bal waxaa koowaad isagu ha isku tiirsanaado. Inanta waxaan jeclay isku anigu waayo iskumaan tiirsanayn shalay toole, maan garanayn halkaan u socdo, bishi goormay dhammaan doontaa, maxaan u baahan doonaa, laakiin maanta waan garanaya baahiyahaygiisan u ka fargarayn lahaa hablihii.
Aad iyo aad.
Markaa waxaan ku dardaarayaa, anigu waxaan jecelnahay inaanu taariikh wanaagsan idinka tagno. Is ururinta iyo ixtiraamka dadku inaga mudan yihiin markasta way inaga mudan yihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa ragga inaga oon ku mashquulin, adigu sidee noqon kartaa role model lagu daydo? Hablo badan oo codkaraa jira oo imka miidiyaha soo galay oo wallaahi maasha Allah siday u hadlayaan, laakiin weli aad moodsa gacan qabashadii. Hablihiina waxaad muddo waxoogay codow isku yaran yihiin oo leedahay heblaayo yana heblaayo ku dhaafin. Alxamdulilah, anigu institutionkayga markaan kusoo biiray dad wanaagsan baan ugu tegay oon dee ireebeynin. Mustaqbal wanaagsan aan u rajaynaya inan kasta oo iga daba timaada oo anigii bedelaysa, even haddii xataa programkayga jeclaato waan u banayn karaa, waayo iyadu wax ka duwan bay wadaa waxaan anigu han jiray.
Sax. Umal Khayr.
Walaalo, horta marka barnaamijkii la qabanayo ama wixii saxaafadiiba lagu dhex jiro, sideebaa looga sii horumarin karaa ayaad ina weydiisay.
Amaba Waqtiyada fasaxyada oo kale, ciidda oo kale, sanadka cusub oo kale, waa tan dibadda loo baxay wax lasoo qabanayo. Brograamada inta badan habluhu xabad iyo dhif baa lagu arkaa, laguma arko.
Sax.
Ma iyagaa diida bixista iyo waxaas intaa suuqaa la wareegaya waxaa, mise caqabad hortaallaa keentay?
Walaal, horta caqabad keliya maaha, caqabado badan baa jira. Hadday noqoto dhankii institutionka oo ku odhanaya aan kuguba kalsoonaynba, horta dhanka hablaha marka loo imaado kuma kalsoono 100% baan odhan karaa. Waayo maanta haddaad u timaado tiraahdo barnaamij baan qabanayaa oo waxaan u baahanahay ama inaad imaal gelisaan ama inaad wax ii samaysaan, waxaa lagu odhanayaa barnaamijkaasi uu adagyahay, wax yaroo fudud samaysa. Deetana say maalinba ka maalin ku niyad jebinayaan ayaad aakhirka ka hadhaysaa wixii. Marka anigu horta caqabada koowaad waxaan saari lahay institutionada ee Soomaalida. Waxaan odhan lahaa walaalo, dhiirigeliya qoftan meeshiina joogta rabtana inay wax fiican soo saarta, waayo qof bila aadan oo Ilaahay abuuray oo bilaa faa'iida ima jiro. Waxaan odhan karaa hablahani waxbay qaban karaan haddii aad idinkuna caawinaysaan. Marka waxaan odhan lahaa caqabada koowaad waa institutionada. Institutionku dadka ha u fududeeyo, hablahana ha soo dhaweeyaan oo garab buuxa ha siiyaan baan odhan lahaa.
Hodan.
Kolley su-aashu waxay ahayd baan filayaa in barnaamijyadiina aad qabataan
Ma see loo dhaafi lahaa? Ma Waqtiyada iyo waqtiyada munaasabadaha ay jiraan ee xafladaha oo kale, sanad cusub hadday tahay May amba ciid oo kale, hablaha naadir wax yar baa lagu arkaa.
Sidii loo dhaafi lahaa? Amba ciida oo kale.
Marka maxaa hablaha loogu arki waayey meelahaasi? Barnaamijyo kuwii ay qabanayeen waqtiyada ay wadeen uun ay uga gudbi laayihiin laba soo maaha? Maxaa ma iyagaa diiday in ay baxaan oo dibadda intay baxaan wax soo qabtaa, mise waa hawl yaga dhibaato hortaalo caqabada?
Horta caqabada aanu ma qabo shakhsi ahaanteyda, waayo markuu qofku barnaamij leeyahay, waxaan qabtaa anuu barnaamij la idhaha Hodan iyo Haweenka. Waan kusoo qaadanayaa maanta ciid oo kale, sidee dumarku ugu diyaargaloobayaan ciidda. Ma ogi inay cidiga hor istaagayso, waayo waan isku diyaariyey ciiddii dhaweytole, laakiin aniga ayaa dib uga dhacay. Taasina may ahayn tu aan maamulkaygii aan u eedeynayo. Marka qofku waxay ku xidhan tahay saan qabo kartidiisa. Maanta markaad barnaamijkaagii ka badiso eed adigu shaxshax samayso, waxaan qabaa in adiga lagu soo jiidasho aad badan aad samaynayso, maamulkii adiga indha gaara ku saarayaan.
Waxaa laga yaabaa institutionada qaar inay yihiin amaba ay soo dhaweeyaan, institutionada qaarna ay diidaan, si ay Hoda ay sheegtay Umal Khayr oo kale.
Horta
Marka isku wada mid maaha kaagoo kale unba sheegaysa.
Okay, waan sheegaya, yacni in caqabadii kaga timi horta taa maan arag, laakiin inta ay ku timaado ee dhibaatada caynkaasoo kale ay soo gaadho, waxaan leeyahay maamulka institutionada ka shaqeeya de waa inaad eegtaan oo qofkii ma ka gudbi karaa barnaamijkan. Tusaale ahaan maalmaha ciid oo kale waxaa dhacda in subaxda hore oo kale waynu wada naqaanaa shaqadii inamada riboodka u baxi jiray ee dooni jiray wararka, maalinta ciidda waxay u wada baxayaan inay munaasabadda ciidda ka wada hadlaan, oo hodheeladii bay tegayaan, suuqii bay tegayaan, masaajidadii baa kamaradii la wada qaadaya. Haddii ay kamarad la'aan kugu dhacdo, inaan idhaahno maaha waa caqabad i haysataa, laakiin waxaad eegaysaa qalabkaaga iyo institutionkaaga kolbas u shaqaynayo. Haddii ay ku dhacdo sida ay walaashay sheegtayna, waxaan leeyahay laga daaya caqabado. Gabadhu waa qof laga faa'iidaysan karo, ha odhanin waa alaab halkaa taalo waxay faa'iido noo soo kordhinaysaa ma jirto. Mid baan la qabaa kalena sheergaraynayaa in walaashay in Safiya, in dumar bay nahay, waa run, program markaan qabanayno labisaad too much baynu u baahannahay.
Labisaada ragga waan ka duwanahayo, waxaa dhici kartaba iyagu inay koorka la kala baxaan saynu aragnay, laakiin dumarkeena ma ogola mid inay mid kusii dhiibto wax odhata ay barnaamijka igaga shidnaan kartaa baa dhici karta inuu qofkiisu qoflo, ma garanaysaa? Marka taa laftigeeda hanala ogaado, ikamka da hablaha lala ogaado. Inta badan habluhu xishoonayaan oo waxba odhan mayaan maamulkii, ma odhanayaan waxna siiya, mar walba waan iskaabinaa, ma ogti halku inanku wax ku dagaalamayo da hablaha haa.
Xishoodkii gabadhnimo weeyaan,
Marka waxaan leeyahay hablu intay xishoonayaan iyo dum idigu noqone, hoos u eeg habluhu waxda siiya.
Aad iyo aad. Haddaba mid baa meeshii taala. Intaasoo dhan institution bay habluhu joogaan iminka, dhowr institution oo kala gaara leeyahay, in fara badan way jiraan, say Shafiic sheegtay, way bateen iminka habluhu, aad bay usoo bateen. Maadaamay soo bateen, weli inan meel maamul ka noqotay amaba meel sare ka qabatay oo la haya, bal inoo sheega.
Haddaan ku horeeyo, way jiraan iminka, maasha Allah, hablo way soo bateen oo Sagal Mustafe iminka iyadu waa agaasimay noqotay, maasha Allah. Yaasmiin Muuse Xasan way noqotay iyaduna, Hiba Haaruun. Marka hablo badanoo waxaa jira soo kordhay, laakiin qudhood waxaa loo baahan yahay halkay hablihii geyn doonaan in la ogaado.
Garab qabasho
Haddaan ilaaway hablo kalena ha iga raali noqdaan qudhoodu. Garab qabasha qudhooda way baahan. Mararka qaar munay markaad eegtid dhaqanka haweenka iyo xaasnimadooda, aanu dhanka inamadaabanu badan oo hablaha iskuma sii badnin. Sababtan inamada ugu badanina waxaan arkay inamadu inay ka roon yihiin ooy ka system wanaagsan yihiin dumarkii, waayo dumarka waxaa laga yaabaa adiga oo shaqo u diyaar ah oo hayo energy in iyadoo xan iyo dagaal iyo waxaan la garanay kula soo hoos gasho, laakiin inamadii aad wada shaqaysaan oo wanaag iyo walaaltinimo idinka dhexayso. Markaanu inta badan dhinaca inamada ayaaban la shaqeeyayoon aada iskugu wanaagsannahay. Hablaha la joogana habla maasha Allah, weliba anagu tiradeedu aanay badnayn, markasta habluhu yar yihiin.
Shaqo loo ordayo.
Shaqa loo orday ismaba aragno, laakiin inta badan inamada wada shaqeyna, maasha Allah, si wanaagsan baan wada shaqeynaa, walaaltinimo leh. Laakiin markasta waxaan leeyahay
Hala badan isgaree.
Aad iyo
Laakiin iminka saddex qof iyo qaar kale waa laga yaabaa. Bal ka waran haddii intaa inay ka bataan, xaq ma u lahaayeen habluhu? Maxaase hawshaas?
Institution ahaan ha, laakiin waxaa jirta munay Waxaad moodaa gebigeenubana copyright nahay, gebiga habluhuba waa program to program.
Waa in muddo kooban.
Ma jiro program cusub intay fikirtay fadhiisatay inantii. Waan ogahay waa dhici kartaa inuu maamulka ku diido, laakiin sideed uga dhaadhicinaysa maamulkaagu? Waa qof bini aadama, maaha wax yani ka duwan noloshaada. Sida adigu jeceshan wax lagu fahansiiyo maamulkaaguna rabaa inaad wax fahansiisid, laakiin haddaad tahdo waxba ma fahansiinayo, waxaan doonayna waa inuu fahmaa, haddii kale waa niyad jabaya, ma soconayso. Marka waxaan leeyahay bal horta intaad fadhiisataan TV-yada internationalka aad daawataan, maskaxdeenu bal ha ka baxda Hargeysa iyo 40 TV aan daawanayno, bal adduunyadiisa internationally loo shaqeeyo aynu eegno. Markaad eegto internationally maxaad haysataa aad ku xisaabtantay, kadib la kaale program cusub oo dadkana ka duwan. Laakiin iminka waxaan inta TV waxaad moodaa inaynu aada iskugu wada program eegnahay, TV kastaaba intu kaygu haysto TV kastaana haysta. Marka waxaa leeyahay hablihii bal maxaan soo kordhinaa ee cusub ee institutionadii la hor nimaadna, sida loo arko hablihii isbedel bay sameeyeen. Laakiin haddaan nidhaahno isbedel baan doonaynaa uun, ma soconayso.
Aad iyo aad. Umal Khayr, ka waran adoo arrintaa?
Walaal, horta way fiicantahay inay habluhu dadaalaan oo markasta dee garab iyo dhiirigelin ballaadhan baan halkan ugu hayaa. Cid kasta oo ii baahata ama gabadh kasta oo aan wax u qaban karo, awoodna aan u leeyahay inaan waxaa u qabto, waan u qaban doonaa. Haddaan u imaado xagga iyo su-aashaada, walaal, horta way fiican yihiin inay gabdhuhu dadaalaan, way tahay. Laakiin mushkiladda koowaad baa ah xataa haddii aad fikirto oo aad barnaamij keento, waxay kugu xidhanaysaa barnaamijyada qaar baa dhaqaalo u baahan oo in la maalgeliyo u baahan in ama waxay adigu kolley dhaqaalo kama fursanayso. Markaad barnaamijkii soo hindisto ood keentay, TV-gii ula timaadee, tiraahdo barnaamijkaa quruxda badan leh sidaa iyo saasaa rabaa, meel horena kama bixin, horena weli looma arag, dee saas uu dhacayaayo sidaa aad tiraahdid, laga yaabaa inuu maamulkaaga kugu raaco, laga yaabaa inuu ku diido, labadaba way dhici kartaa. Laakiin uma malaynayo horta in badanka ay yeelaan maamulku.
Waayo sababtaa had iyo jeer haddii aad barnaamijkii isagoo qurux badan yahood haysaa lagu odhanaya, markaad laba ama saddex jeer aad qabato barnaamijka uu kugu yar adag yahay, hebel baa kaa yar firfircoon, hebel ha loo yar dhiibo, dee barnaamijkiina waad niyad jabaysaa, adigoo waad ka fadhiisanaysaa.
Marka waa barnaamijkeeda oo kale aad soo samaysay oo gabadhu soo samaysay ayaa eed adigu ka fikirtay oo kale.
Eed adigu keentay ayaa lacala in waa laga yaabaaba in lagu idhaa hebel baa sidan heesihii iyo adigu kaalay madadaaladii yareed iyo heesihii iyo dee barnaamijyadii yaraa ee hablaha ka dhex bixin baa lagu odhanaya, maogtay.
ayaaba Way dhici kartaa.
Marka anigu horta eedda halkan waxaan ka saarayaa mar kasta, markan keliya maaha, marar badan waxaan leeyahay maamulada TV-yadu ee hablaha fursadaha u ogolaadaan, hana siiyaan, hana bogaadiyaan, hana ku dhiirigeliyaan baan leeyahay.
Hodan.
Hanaha ogaadeen inay tahay wax qof wax qaban karaa. Waa hagaag.
Soo baxay.
Kuley caqabadaha markaynu eegno maanta lagama gayoonayo, laakiin anuu mid baan ku darsan lahaa: caqabada intaynan xagga ragga u kicin, inagu horta aynu isxalino oo anigii Safiyo waxaan isku ogolaano.
Soo socotaa taas. Haye.
Waa hagaag. Markaa caqabada markaynu inagu dhexdeennii aynu ka bogsano ee wixii jira aynu baabino, ayaynu xagga ragga u gudbaynaa. Ragga caqabada inaga haysataa hadday tahay xagga maamulka, waa runoo marka qaar baa la odhanayaaba barnaamijkii waad kasoo bixi weyday. Xataa waxaa dhici karta adigoo cusub oo institutionkii ku cusub oo yimi inaad weydo qof kusoo qacan qabta oo ay kaa hortimaada caqabad, adoo meeshii aan kala garanayn, adiga oon dadkii kii fiicnaa iyo kii wanaagsanaa kala baran, in lagula barnaamij qabo. Bilaadan baynu nahay, waad qaldi kartaa, barnaamijkii kaa khaldama lagu oranayaa, adigu kuma soo baxaysid. Sida walaashay sheegtay, way jirtaa, waa caqabadana soo maray, 1001 jeer bay soo mareen in laygu yidhaahdo barnaamijkan may dib u bax. Laakiin alxamdulilah, mar walba hawsha markaad ka niyad jabi weydo, eed adigu hankaaga iyo hobbigaagu meel yahay, eed yeelato hadaf ku calaamadsan, waxaan hubaa inaad ka baxayso ood ka gudbayso. Marka waxaan leeyahay hableena haddii niyad jabina, inaguma kuley guuleysanayna.
Haddaba maadaama halkaa marayso sheekadu, dhinacii haweenka nu leexanaa, dhexda haweenka saxaafadda ku jira gudahooga. Haddaba waa tan yagii iswada hayaanee laleeyahay midi midi uma ogola. Muhiimadii markaa halka ay wax ka xun yihiin ee ay habluhu isla gacan qaban laayihiin waa kuwan raggiiba layidhi inay iswada gacan qabtaan, laakiin haweenkii haddaba halkeebay dhibaatadu caqabadu kaga imanaysaa? Waxaan dhibaatadan keenaya iyadoon dhibaato laysugu imanin maxay tahay? Sise inuu xalin karnaa howlahaas oo kale?
Munay, caqabada koo waxay ka imanaysaa inan baa iman karta aniga iga cod fiican, iga aragti qurux badan laga yaabaa, oo meel fiicanna u socoto, hankeeduna sarreeyo. Anigoo Safiya, Ilaahay horta iguma abuuray xaasidnimada, waa nacabay, laakiin ayaa arkaya qofkii si wanaagsan u hana qaaday. Marka waxaan is odhanayaa soo kan maamulkii iyo shaqadiiba qofkan kaaga dheereeyey soo yara qabo. Waana waxay nagu abuuran dumar ahaana, subxaan Allah, yacni waxay nagu abuuran ashyaa aada u la yaab badan oo hinaasuhu ka kokayay. Marka waxaa laga yaabaa kow hinaasuhu baynu kow ka yahay oo islanay naagtan hakay kuu dhaaftay soo qabo. Laba aynu kusoo darnay ee yacnihii maamulkiibaa laga yaabaa qofkan inuu aada u sito, uu aada uga helo, oo la idhaahdo qofkan u wanaagsan. Intaasoo keliya inaad tiraahdid qofkan siduu kaaga wanaagsanaa wanaad lugta soo qabatid, isma odhanaysid warniyo inan baabad hesheene magacii eeg, institution dhan magaciisa baa idinka dhexeeya.
Aad iyo
Taa inaad ku dagaalantid baa marka koobaada. Inaad meel ka wada shaqaysaan, qofkii aad wada shaqaynayseen na wanaagsanaadaan baa fiican. Institutionkaaga haddii wax khaldan ka baxaan amba TV qaranka caawa wax war khaldan ka baxo, waa lagu soo garaacaya, waan ogahay, taa waan aaminsanay. Inantuna hadday xumaato amba ay noqoto qof xun amba ay waxba garan weydo, adigna way ku saameynaysaa. TV-ga markay ka baxdo waxa la odhanaya waxaanay soo daayeen. Marka markasta saameyntii xumayd iyo wanaagsanaydba adigii waad la qaybsanaysaa qofkii, oo TV-gana uu baabaa maxaa ka siya lagu odhanaya. Marka waxaad ogaataa waxa wanaagsanna inuu adiga kuu soo noqonayo, waxa xunna adiga kuu soo noqonayo, qofkaagu inuu wanaagsanaana adiga ku wanaagsan tahay. Hablo horta tahaa ogaadaan. Talabaadna wax iska ogolaanshuhu maaha keliya in barnaamij laysku baneeyo, inaad qofka ku dhis dhiirigeliso tahda waxaad qabatay xalo wanaagsanaayey, halkaa kasii wadbaa wanaagsan. Inaguna waxaanu iskanay mushkiladna way yara jirtaa Munaay. Iminka barnaamijkagana codka haweenka inan baa iska imanaysa, waxaa dhahan saanu barnaamijka codka haweenka kusoo baxaya. Maxay ku ogaatay inay codka haweenka kusoo baxayso? Taasaa meesha su-aasha meesha taala. Codka haweenka aad kusoo baxayso horta maxaad ku ogaatay?
Aad iyo
Because waxay kortay adigoo si qurux badan u qabanaya, kadib saasay ku caashaqday barnaamijkaaga inuu yahay barnaamij iyadu kusoo baxayso.
Halkaasay gaadhayeen.
Deedna laga yaabo labadii hablood colaadoodiba halkaa inay ka kaco tada aniga barnaamijka naagtan maxay ka doonaysaa, maogta? Marka waata ina haysatee kale.
Mushkiladaha ku jira meesha.
Marka ha waxa weeyaan Way iska wada caashaq baynu noo wataa, waad kasoo duldhacaysa, waxay odhanaysaa kaa Muna laftigiisa maamulka tugsa ii banee.
Halay dhibo, halay dhibo.
Ma odhanayso Muni sidee u qabataa. Even haddii adiga kaa qaadato, ku weydiin mayso baltaro Munaay maxaad qaban jirtay, sida waxay odhan jirtay. Anagoo dadkan ka dambeynay aba aan soo marin, aad u salaamayna saaxiibada Nimco iyo intii kale ka horreysayba.
Nimco Sanbee.
Aad iyo aad waxay de ahaayeen dad wax isku ogol, sidoo kale ana waxay hayaan laftigooda kugu tababaraysa aad u qaban lahayd. Laakiin madax madaxun meesha dad u geshid waa mushkil, dadkiina wax usoo dayn maysid, adigina waxaad ku keenaysaa khasaaro badan.
Ha, waa haddii markay kugu jirto isdifaacu oo kale way keenaysaa qofku markuu difaac ku jiro.
Ha. Ha, difaaca de waa weerar iyo weerar celinu moogta meeshay noqonaysaa.
Ha, ha.
Marka colaadiiba halka ka bilaabmaysa, hablihii baa sira roofroofaya, war baa loo kala keenaya dadana aan jirin. Dad baa jira u noolun inay laba qof isku garaacaan. Aniga Munaan maanta waxbay isku hembaranay, Muna saasay ku lahayd, adigu saasaad lahayd, hablihii halkaasaa bay colaadoodii ka weynaanaysaa. Marka waxaan leeyahay bal caqligeena intaan korino, inagu adduunyo dhan baynu macallin unay, Soomaali oo dhan baynu macallin unay. Hablo dhan baa jira role model inuu ina daawado, inagoo jecel maanta halkan taagan inaan gaarno. Bal horta taa aan ku xisaabtan inaad mas'uul tahay ogaatid, ood mas'uul tahay, oo dad la hadashid, oo dad aad ka mas'uultay, oo xataa behaviorkaaga, dhaqankaagu dad saameeyo ogow. Oo haddaan maanta adiga Muna aan timaha soo qaawiyo, inanta miyiga joogtaa beri way soo qaawansaa. Ma odhanayso Muni dee maxaa timaheeda dayadaa soo qaawisatee, maxaa iga galay, Ilaahay baa kala xisaabtamay.
Laakiin waa models, waa model baa lagu odhanaya.
Laakiin waa model bay moodaysaa, because adigu role model baad, way ku daawanaysaa, way ku arkaysaa.
Ha, dadka oo dhan waa jirtaa.
Marka waxaad ogaataa markasta inaad qoomiyad dhan mas'uuliyad u hayso. Taa horta habluhu ha ogaadaan inay kasoo baxeen dumarnimadii, ha ogaadaan inay ragga la dhigmaan, ha ogaadaan in caqabadihii faamilka kaga imanay laftigooda ka gudbeen saan iminka sheegaynay. Taa qudheeda inay hablaha ka dambeeya baraan ku dhahdaan anigaba saas way kusoo dhacday. Anoo uga sheekeeya inan wariyo Nafisa la idhaha mar program ka samaysay hablaha media oo dhan, waxay faamiliyadooda xataa ku odhan jireen. Waan jeclaa programka in la baahiyo because wax baqdin kama qabin.
Lama sameeyo.
Waxaan doonaya inaan u sheego hablaha sidan kusoo galin media ay ogaadaan iyo dhibaatadan kasoo mudanay, oo qaarkood yidhahdaan walaa waxaasi soo muteene, aniguna aan galo san u tijaabiyo bal nasiibkayga.
Aad iyo aad. Sax. Umal Khayr.
Walaal horta way jirtaayo taa la sheegaya isxaasidka in dhexdooda dumarku ay isku diidaan inay midba mid dee kasii sareysa ama ay ka barnaamij qurux badnaato, way jiraan. Laakiin anigu horta halkan hablaha taluman uga soo jeedinaya, waxaan odhan lahaa dee walaalay, gabadhani hadday kaa barnaamij qurux badan tahay ku dayo, laakiin ha is odhan barnaamijkan ka reeb oo lugta qabo sida ay Safiyo sheegayso. Laakiin waxaan ku odhan lahaa walaalo, way dadaashay wayna fikirtay waxayna hiigsanaysaa meel sare, sideeda oo kale hiigsa adigu meel. Insha Allah waad gaari doontaa haddaanad dhexdaada xaasidnimo iyo waxa aanad wadin. Ilaahayna wuu ku kaalmeynayaa shay kastoo aad qabanaysid haddaad Ilaahay tala saarato, waad gaadhaysaa meeshii. Marka anigu horta hablaha waxaan odhan lahaa dee hablo xaasidnimada iyo waxaa inaga yardaayo xagga dambe inoo dhigo, inamada bal haynula tartano
Waynu tashano.
Aada iyo aad.
Hodan, haweenka caqabadaha hor yaalla dhinaca saxaafadda ku jira, iyaga laftirkooga kuwii hore maaha, iyaga dhexdooda caqabadaha dhex yaalla, arrimahoogaas sidee loo xalin karaa? Bal arrimaha ka warka bixin.
Kolley in sida loo xalin karaa, kolley markaynu fikir isku eegno, qof walbuu ka dheragsan yahay, waanu garanayaa. Keliya waa inaynu xaasidnimada iska reebno, taana ayaa laga helayaa. Waa inaan inagu isku nimaadno oo aynu samaysano xidhiidh oo aynu is ogaano.
Aad iyo
Maanta ma jirto warbaahinta inan inan ka war haysaa, laakiin waxaa jirta inan inantaas waxay xidhataa ka war haysaa.
Wow.
Maxay xalay xidhnayd baa lagu oranaya barnaamijkii Salaam markii ku jirtay Safiya, waa lagu xisaabtamaya dharka xidhnayd, laakiin maxaa loogu xisaabtami waayey xalay? Maxase nolosheeda say ahayd? Maxaa iska bedelay? Faamiligeeda maxaa kusoo kordhay? Ma ogin. Marka inay hableen noqdaan dad walaalaha ha keliya waxa ku saameyn kule diracay xidhan tahay bes.
Ee labiskeegun baa la eegaya.
Heer waxay gaadheen warbaahintu waxyaabo badan oo inaan sheegi karayn oo maanta waxaynu taaganahay shaashad. Marka waxyaabo badan oo inoo qarsoon ayaa jira oy hablo isku hayaan. Marka waxaan odhan lahaa inagunbaa dani naga dhaxaysaa, inagunbaa walaalaha. Marka xagga ragga laga imaato, maanta haddaan anugu noqdo inan borogaraamkeeda la jecel yahay, inan borogaraamkay soo saartaa uu ku leeyahay saameyn bulshada, inan la oranayo walaahi meel fiican bay maraysaa warbaahin ahaan, waxaan qabaa inaan sharaftan yeelanayo dhammaan ay saameynayso oo la oranayo qoftaasi waa gabadh warbaahinta hablaha oo dhan magacaan usoo saarayo. Sida maanta loo leeyahay Sagal Mustafa waa agaasimo guud, soo magac inoomay soo saarin oo farxad inooma ahayn. Saasoo kale ayaan ana saameyn ugu yeelan karaa haddaan program fiican iyo edaab fiican iyo akhlaaq fiican aan yeesho, oo intaan shaashadii dadkii waala aan hogaaminaysay Safi sheegaysay ila dad baa igu dayanayeen role model waxay Marka dadkii haddaan si fiican oo adaabteeda ay ka helayaan oo nidaamka labisaadeeda oo kale, maaha markaan labisanahay inaan isa soo qaawiyo, qoortii banaysto, waayo dhaqan bay leenahay, xeer bayna qabanay, diin bayna qabanaysaa. Marka ilmo yaroo 10 jira ku daawanaya, qof weyn ayaa ku daawanaya, qof aan aqoon u lahayn waxaad ka hadlaysaa ku daawanaya, qofka aqoon badan baa ku daawanaya. Intii waxaa la doonaya in la baalas gareeyo. Marka waxaan odhan lahaa hablow, fadhiga ka kaca, shaygan xaajisinimada la leeyahayna gadaal nooga dhiga xagga dambe.
Aad iyo aad. Mar haddaynu kasoo wada hadalnay xaasidnimada ee hablaha dhexdooda dhex taala, inkastoy ku jirto ragga dhexdooda iyaga way dhex taalaa teedii waynu qarinaynaa.
Laakiin munaya ka dhex gale, raggu yar asturanta malaha way farsamaysan tahay, laakiin eegaya waa hablo un. Barnaamij baa lagu haystaa, waxaana lagu qabsaday waa hablo un.
Aad iyo
Laakiin tii raggu si kastoo colaad u dhex taalo, intay isfeedhaan ayay daqiiqo kadib heshiinayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin inagu waxaad moodaa ilaa inan iyana baa isku dhacaya, ilaa maamulka oo dhan bay gaaraysaa.
Waa run.
Waay inankii u horreeya xaliyeyba iyagoo isfeedhaya haddaba isku dhexlaayay meeshii ayaan ogaanaynin qofka dambe ee soo galay shaqada.
Waa run.
Tii dumarkaaba, tii dumarkaa dibadda u baxaysa way jirtaa, laakiin iyaga dhexdoodii ragga way ku dhex jirtaay, tood iyadoo ku dhex jirtay garab ay leeyihiin, saasaad uga jeedaa.
Saameyn yeelanaysaa. Intay garab leeyihiin ayay inankii imiga tusaale ahaan maamulkiiyo jooga ayay laba inamood islaynayaan. Laga yaabaa inuu madaxii wararka kaliya joogo oo aanu joogin agaasimihii iyo cid kale. Madaxii warkaa u imanaya, maxaa dhacay? Waaba heshiiyeen, iyagaa wada shaqaysanaya labadii nin. Inagay noqotay tin ilaa xidhib shaqaalaha ilaa tamaaweelada ilaa ka u sareeya ayaa sheekadii ogaanaya. Labada ma arkaysa waxba isku qabsadeen. Waayo waa kashifaad weyn weeyaan.
Allah sahlo.
Ha.
Haddaba midba meeshay taalla, hal mid baan rabaa kolley inaad dadka, hadday tahay miidiyaha ragga ku jira, hadday tahay hablaha qaarkood iyo dadkayna daawanayaba, hal su-aal bay ku celceliyaan haweenka saxaafadda ku jira.
Haye.
Su-aashaasoo ah habluhu waxay ka bixi lahayn barnaamijka salaamaha iyo hambalyada. Haddaba waxaa muhiima su-aashaasi waa lagu wada jiraa. Anigayga hadda Allaha ka yeelo barnaamijka waan qabtaa, Safii way qabataa, kolley waa la wada qabtaa barnaamijka. Barnaamijkaasi haddaba ma iyagaa jeclaada mise institutionkaa kusoo qora oo la jeclaada? Su-aashaasina dadweynaha ay nala qaataan ma rabaa, Safiya.
Horta habluhu ani kuu sheegay waxay u fudud baa loo raadiyaa. Taaniyan ani kula hadda malaha marka hore aynu ka hawl karsanayno, dee markaan arki jiray hablo iyo toddobadii barkii soo kalahayo Imperial taagan iyo situationka maanta lagu jiro. Horta dadkan anu maalin dhaweyd baan tegay Imperial, muna haddaan ku xasuusiyo, wallahi qofan garta waan ka waaya. Even hablaba ma joogaan, garashadiiba kasuko hablaba ma joogaan. Awalna waxaad arkaysay albaabka laga soo galo ilaa halka hablaha taagnaan jiray, inan kasta oo kamarasitana inan bala socon jirtay. Even waxaa lagu soo dhex qaban jiray programmada gaarka ay habluhu u leeyihiin bay warka kusoo dhex duuban jireen. Taasna adkaysi bay qudheedu lahayd, waayo subax kasta markaad soo kala hadid ee TV-gana u labisaysa, suuqana usoo labisanaysa, taasna situation kale ahayd. Markaan usoo noqdo dhanka kale aad weydiisay programkan salaamaha, waxaan u malaynayaa waxaa la jeclaadaa institutionka dadka maamulaya, sababtoo waxay salaamuhu u baahan yihiin inantu ina sheekayso, shaxshax keento. Inamadu waxa laga yaaba waxay ku fiican iyagoo qudhoodu aan kusoo noqonay dhanka war akhrinta programmada inaga kaga fiican. Program kasta wuxuu doono ha ahaado, amba siyaasad ha ahaado, amba ku kale ha ahaadee, programmada hablaha ku sita, warkana ragga. Marka waxa layna kala saara.
Halka Safiya, haddaba su-aashaasaa u baahan in laga jawaabo, waayo seminaar kastoo lagalo, meel kastoo la joogo, habluhu waxay ku faraxsan yihiin baa taagan hambalyada iyo salaamaha. Markaas Umulkhayr.
Horta Munay, horta dhankii bulshada ama daawadayaashii haddii loo yimaado laftirkoogu dee madadaalo iyo waxay iskaga baahan yihiin wax yaroo guriga marka ay joogaan ee caajiska iskaga biyaan. Dee markaa barnaamij kasta oo TV tviyada ka baxa laasim waa inuu yeeshaa barnaamij madadaalo. Barnaamijkii madadaaladana yaa qabanay? Dee hadduu nin buuran oo si kale oo waxaan kuri laga naxay gabigiisaba loo dhiibo, dee waxaan kuri waraaqda koowaad isagoo le Caasho hebel hebel iyo hebel hebel waa laga hoos kacaya, ma ogtahay? Laakiin dee inantii markay 100 shagaar iska soo laadlaadisay, dee laga yaabo qaar aan waraaqadan iyo tahniyadan aanayba ku socon, aanay khusaynin, kaliya waxay u daawanayaan heblaayo inay arkaan oo dee lagu wataa cajiibka.
Shaxshax soo bilowdo.
So marka wallahi waxaan filayaa in programkaasi ay hablaha uun xayeysiis u tahay baan u malaynayaa aniga.
Laakiin habow noqotay, ma hablaha dooranaya mise waa lala jeclaanaya Institutionkii baa la dooranaya?
Labadaba. Labada dhanba anigu waan qabaayo. Dhan hadday noqoto gabadhii marka koowaad ee ay TV-ga soo gashaba waxay xiiseynaysaa barnaamij madadaalo, heeso horta ugu horeeyaan.
Igu qora way leedahay marka qaarkood.
Ha, iyadaaba soo dooranaysa. Dhankii maamulka hadday noqotona, haddii aanu TV-gu hore usii lahayn ama dadkii hore usii lahaaye dee ama uu sii jirayo dadkii hayay ay ka tagaan, laasim markaaba waa lagu dhiibaya. Marka koowaad ee timaadaba waa in horta barnaamij dee TV-yada laga ogol yahay madadaaladii, heesihii iyo waxaa qaar baa laga yaabaa inaan laga sii dayninbe. Marka kuwaa laga ogol yahay laasim markaaba inay adiga ku dhiibaan waa laga yaabaa haddii aana qof kale hore u jirin.
Qaarkoodna waa loo dhiibay marka.
Ha, qaarkoodna waa loo dhiibaya, qaarkoodna habluhu badana iyagaa la imaadaan anigu filaya.
Horta barnaamijkaasi labaan odhan karaa. Markaynu inagu warbaahinta soo baranaynay, iskuul baynu soo galno, waxbaynu soo baranaynay. Deetana waxaa dhici jirtay habluhu waxay xiiseyn jireen markaa barnaamijka lagu qorayo habeenka iskuulka laftigiisii. Hadda waxaan ka hadlay collegekii saxaafadda. Waxay xiiseyn jireen inay barnaamijka soo qabtaan salaamaha. Den waxaa dhacaysa inay inantii ku faraxsanaato inay waraaqa soo diyaarsato oy hadasho. May xiiseyn jirin inay weriye ka haysato, kameramaan ka haysato, sorry, oy la baxdo, oy ribood soo diyaariso, amba ay magaalada ay joogto ay wax kasoo eegto sidai ay u socoto Hargeysa oo kale, waxa kusoo kordhay ay kasoo hadasho. Inta badan hablo waan u fiirsadayo markaynu wax baranaynay waxay jeclaan jireen intermedia inay ku isticmaalaan entertainmentiga.
Entertainment.
Ha, marka wixii madadaalo ku jirto, hadday xulalka noqoto, xulka barnaamijka xulka madadaaladoo kale, waxyaabahaasoo kale inay isticmaalaan. Mid baa jisa jirta markaynu kusoo noqono institutionka aynu ka shaqaynayno. Institutionka laba uu kala baxayaa. In maamulku wuxuu xiseynayaa qofka barnaamijka qabanaya. Haddii uu TV-gu doonayo barnaamijka salaamaha, wuxuu doonayaa qof soo jiidasho leh, inan aad u hadal macaan.
Marka inan mise nin?
Inan Inan baa la doonayaa, inan dadka daawanaya soo jiidan kartaa, hadday tahay labisaadii, hadday tahay hadalkii, inay markasta qosasho. Safiyood aragtaa waxa ka dhaca, inay farxad badato, waxyaabaha badan ayaa la doonayaa, maogtahay? In haddii qofkii markaa waxaa loo qabtaa shaqaalaha joogo kale inaa tartan la geliyo iyagoon is ogeyn hablihii joogay, si loo idhaahdo qofka saa kusoo baxay, si aanu khalad u dhicin. Institutionka wuxuu qabanaya habeenkaa, waxaa la odhanayaa barnaamijkaasaa bannaan, qofkii lahaa baa ka tegey, tartan ha loo galo, inantii kusoo baxdaa ayaa gelaysaa. Kadib habeenkaas inan walba xiiqaysaa, waxay leedahay yaan lagaa badin, mase mid walba soo diyaarinaysa garaac adoo aakhir
Leelaya hablahan jeclaynba barnaamijka.
Oo kusoo socdaa. Kadib inantii la doonayaa lagala soo baxayaa, kadibna barnaamijkii kula wadaagaysaa. Anigu waxaan ku jiray warbaahinta 6 sano, intaan barnaamij madadaalo oo salaamaha weli ma qaban.
Intaad ku jirto.
Waxaan jecelahay laba barnaamij baan intaan warbaahinta ku jira qaban jiray: barnaamij la yidhaha Qurba Jooga iyo barnaamij la yidhaahdo Hodan iyo Haweenka, kan aan ka dhigay oo markii horena magac kale ilahaa markaan Star ku sugnaa, Haldoorka Haweenka la odhan jiray. Aad ayaan u jeclaa barnaamijka haweenka. Waxaan jecelahay inaan haweenka codkooda la maqlo, haweenka waxtarkooda la ogaado, heerka ay bulshada kaga jiraan la ogaado, waayo waa dad loo baahan yahay inay hadlaan, codkooda la maqlo, ma ogtahay? Laakiin haddaan isku mashquuliyo warqad la isoo diyaariyey, aan waxaan u arkaa barnaamijkaasi iga raali ahaato walaashay, barnaamij qof diyaarinayo kale oo inan baa u qoran heesiyoo kale, heesi waa lagu soo diyaarinayaa, warqad magacyadii way ku diyaarsan yihiin, dad baaba soo in folinta lagu soo xidho lagu soo dhigayaa. Deetana waa wax diyaarsan.
Kaa dhex galo su-aasha.
Then
Heestaas, heesaha la diyaarinayo inankuma diyaariyay, qofka geliya diyaariya?
Aan waxaan arkay iyadoo loo soo diyaarinayo.
Qaarkood baa aragtay.
Ha, oo intaan barnaamij un soo eegay dhowr institution ma soo qashay, moogta?
Haddaba ma diyaariyo.
Marka qashkii waxaa ku jiray inaan dad loo diyaariyey.
Way jiraan, qaarkood baa jira.
Diyaariyo aad aragto, way dhici kartaa.
Ha, way dhici karta, ha. Deetana heesiyo halkaa ku jiro lagu oranaya halkaasay ku jira folderka caynkaasa ku qor. Waxaa jirto kale inaad aragto dadka waraaqaha waa lasoo dirayaa, Gmail baa ku furan, inantu iyadoo iska maqan buu inan usii diyaarinaya, assessment u ah iyada, deetana wuu soo dejinayaa waraaqihoo diyaarsan, iyadoo iska labisan ayaa lasoo qaadaya, la keenayaa, waraaqiiba isha marinaysaa, 30 daqiiqo lifekay gelaysaa. Waa barnaamij markaa simbala maaha.
Qaarkood baa aragtay soo. Qaarkood baa aragtay marka.
Adigoo adig aad taagaysaa yar jooji. Kadib waxaa dhacaysa markaad simbalkii aad ku gasho. Aan waxaan jeclaan lahaa, hobbigaygaan idin warramaya, aan waxaan jecelahay barnaamijka markaan qabanayo barnaamij intelligencegayga ah, barnaamij anuu aan kasoo fikiray, barnaamij ah anigu magac su-aalaha aan layga caawinin, anigu aan soo diyaarsaday, qofkii aan doonayay intaan u tago su-aalahayga aan is idhaahdo wallaahi dadka ku daawanaya, qofkii ku daawanaya ha idhaahdo su-aashan waan weydiin lahaniyo afkayga kala soo baxday, waayo dad iga aqoon badan baa meesha fadhiya daawanaya de, oo anigu aanan dhinacba kaga dhacayn aqoontii, dad aan tiirinayaa jira. Marka intii wayna iga dhex heshaa ay dhahdaan wallaahi barnaamijkaasi halkiisiibuu ku eegyahay. Marka hablahan walaalaha nahay Aynu ku magacownay magaca walaalaha ku noqonay saxaafadda, waayo walaalahay weeyaan, wadad aan jecelahay. Marka waxaan odhan lahaa barnaamijka laftigiisa haddii ay bulshadii ina leedahay malaa si kala fudud loo qabaan, intii in hawshaa ku jirtana ha inoo wado, inta jecel ee isla walaahi waad ka badinaysaa hablihii hore joogay. Walaashi waxay sheegtay inay bedelayso inanta cusub ee ka dambaysa ee ka fikir cusub inuu uga dhaqaaqayso booska. Anaga kursada waanay haynaa, waadiisi fadhina intaad soo kacaysaan, marka qof walba waanu u wareejinaynay, laakiin ha la helo hablihiina bedeli la, hablihii iyagu een kartida la iman laa, hable anaguna cambaarinoo nagu soo duuline, laakiin iyagoo fikirkii iyo aqoontii iyo maskaxdii iyo wixiiba kartidiiba wataa markay noo imaadaan kursiga lamanaan dhalan waanu ka kacaynaa.
Idinkuma dad baad ugu timaadeen.
Ha, waa naloo baneeyay aniga booska.
Aad iyo aad. Haddaba waxaa jirta, Hodanay, su-aal waad ka jawaabtay, in ay haweenku iyagu inta badan ay soo jeclaadaan barnaamijkani iyaga loo diyaariyo. Haddaba taas haddii ay jirto, qaarkood baa dhici karta in loo diyaariyo, qaarkoodna aan loo diyaarin.
Waa hagaag.
Way dhici kartaa Safiya inta badan inay diyaarsato, ay maxaa la hablaha qaarkood diyaarsadaan, laakiin institutionada qaarkood aan looba diyaarin waqti hore inay soo galaan oo lagu idhaahdo barnaamijkaaga diyaarso wax oo dhan. Taasina saaxiib way dhici kartaa, dhib ha u arkin. Haddaba barnaamijka gabagabo ayuu ku jiraa.
Horta waan kaa dhex gelayaa Munayo, horta aan waxaan jecelahay Hodan ahaan inanta warbaahinta ku jirta inaan la caawinba oo iyadu noqoto safiir dhan, waayo hadday noqoto editorkii, hablo waxaa jira ima kamera wamana inay kamarada iyagu duubtaan, iyaga riboodka u baxaan, iyagoo rag meel la dhashay inay kamaradana qaataan, warkana soo qabtaan.
Aad iyo aad. Haddaba laba su-aalood ugu dambeeyaan siin doonaa inaan soo gagaabnaan rabaa, maadaamaad miidiyihii ku wada jirtaan. Safiyaan ka bilaabi doonaa. Caqabadii ugu weyneyd ee adigoo barnaamij qabanaya kaa qabsatay, bal ka war.
Horta Munaay, dadka waxaana aada waxu ilaawa oo ma xasuustaydu ma fiicna, laakiin caqabad yaro qosol ay ku dhacday in program live on iidan ku jiray baa waxaa igu dhacay. Wiil yar baan wareysanayay, iidii dhaweydna way ahayd. Anoo live ku jira kamana jari karo, aabihii baa la socday oo xoogay laxaad la-ah. Marka waxaan kuri, yaad salaamaysaa wiilkii? Sii guri kan aabihii gulay. Markaasaa guri edda haddana yaad salaamaysaa? Wuxuu yiri kan. Wuxuu sitaa baaskoolad aan soo sheeka dhaafay, kuwii biyaha ah. Marka laba jeer ku celisho indhahayga ga shubay. Wallahi programkii kama jari karo, dhinacaan u dhaqaaqaa ma jirto, waan ku khasban in haddana sii wareysto. Marka shaydaan yar buu haya. Marka dambe uri iskaba daaniyow, Ilaahay baabanu salaan u diriyo, odayganu nigaa kici. Horta waxaa weegi yaabka badnaa ilmo yar oo 3 jira oo sidaa weliga u dhaqmo ma arag runtii. Waxa 3 jir buu ahaa, aniga waa shoogay. Marka aabihiiba intaa u hanjabayo la saadha saadha, haddana uguma joojinayo. Aniga lifan ku jirnaa, kama jari karo, aniga waa kani biyeeyey. Marka
Wax weyn baa ku
caqabadii igu dareyd kaas waa ii tidhibay toole, laakiin alxamdulilah.
Wax weyn baa ku qabsaday. Umal Khayr, adigana?
Wallaahi horta balaahi caqabadi ma badna. Mid bal hadday aan soo qabto caqabadihii intan ku jiray ila soo darsay. Horta walaal, caqabada ugu weyn ee aniga ila soo daraystay waxay ahayd in faamigaygu ii diidaan uun saxaafadda, laakiin aakhirtaankii markasta waxa aan odhan jiray kelmad halhaysnay ah had iyo jeer oo qofka markaan inaan dhiirigeliyo aan rabana aan ku idhaahdo. Waxay ahayd waxba maanta ila yaab maanta, laakiin beri hay soo hambaliyeen marka aan guuleysto, beri hay soo hambaliyeen. Had iyo jeer dadka ku idhaahdaayo de, waayo qofkii markay dhib ay iska yar haysato oo kale oon arko, waxaan ku idhaa maanta waad ka kacaysaa halkan, dad badanoo ku caayayaa jira, sidaa saasay ku leeyihiin. Waxaad ku tiraa kelmad keliyaad kaga guuleysan kartaa, taasina waxay tahay maantay arag, laakiin beri markaan guuleysto waxba hay soo hambaliyeen.
Dhibaatada waa haysata.
Ha Markaa dee had iyo jeerna anu kelmadaasan halhaysu lahaayo aan iska odhan jiray. Aakhirkiina alxamdulilah iyo waan ku guuleystay. Marka adigu caqabadii ugu weyneyd ee ila kulantay
Amaba adoo barnaamij ku guda jira aad la aragto?
Barnaamij horta anaa ku guda jira.
Marmar baa waxaa kugu dhici karta adoo barnaamijkii waday xabeeb sida haatan i heshay oo kale ay kugu dhacaysaa, markaas ama qof acbaa ku qabanay, mala qosli kartid hadduu barnaamijkii live yahay, na ma odhan kartid oo dee waa adu cudurdaar run koley inaad daawadayaasha iga raalihaada, dee waxaasa igu dhacay, ama barnaamijkii kama kici kartid oo koley adigu waxa ugu badan waa qufac iyo waxyaabahaasoo ku dhaca.
Lifeka Lifeka Hodan ka war barnaamijka Hodan iyo Haweenkaada ku jira, maxaa kaa qabsada?
Koley Koley anu horta caqabado kuman arag barnaamijka Hodan iyo Haweenka.
Kuwii horena?
Kuwii hore ilaa kuwan, laakiin waxaa kusoo maray marka dadka wareysanayso qisooyin marka lagu sheekeeyo, qisooyin naxdin labaad arkaysaa. Horta waxaa xasuustaa qiso gabadh aan wareysanayo ahayd gabadha isbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa muddo 25 sana ayay ka shaqeynaysay. Isna waxay ku leedahay waxaa laygu yidhaahdaa waad waalan tahay, iyadoo barnaamij ku jirtay kunasaan wax anigu dadku ma aaminsanayna fayoobahayba. Deetana waxaan ku uri qisadii iga waran kugu naxdinta badneyd. Mastay tiri intasaa egtay de waxaa igu naxdin badneyd markii laba qof aan hays intay isdileen mid kow lagaga siiyey. Yacni barnaamijka weli alaan qalbigeyga kusoo noqdaa oo way dhimatay, haa way dhimatay, YouTube waad ka arki kartaa.
Iyadoo haysa.
Haa, waxay tiri hool weyn baa meeshu leedahay, way iska soo ciyaaraan markay dawooyinka siino intaanay seexanin, deedna way ciyaaraan oo iska sheeksheegaystaan bay tiri. Deetna say isku ag fadhiyaan ayay laba isa sanifayaan.
Istilaya.
Haa, dumarkii. Deedna way isqabsanayaan. Deetna waxay tiri waxaan u sameynaa staff kala dhex jooga. Maalin maalmaha ka mid a ayaa staffkii wax ku dhacay mooyaane waa laga yar mashquulay. Deetna mid baa qaylisay, ku soo orod baan is idhi bay tiri. Anoo soo ordaya barandihii ayaaba mid baa mid la dilaysaa, intaana soo gaadhin bay dhulka uga tuurtay, waaba meydba gabadhii.
Waa qabsa.
Marka qisadaas intaan dadka wareysanayay aan ka naxay, qisadii igu naxdinta badneyd bay ahayd, laakiin wax aniga toos ii saameeyey ma arag.
Aad iyo aad. Haddaba su-aasha ugu dambeysay ayaynu soo kookoobi doonaa. Safiyaan ku horeyn doonaa, saas usoo wareegi doontaa. Safiyaay, haddaba maxaa muhiim inoo ah in ay haweenku qabtaan ama ay horumar sidee horumar u gaari lahaayeen?
Horta Munay, waad mahadsan tahay. San marka hore soo sheegay, takhasus waa inuu yeelanaa. Hablihii waa la idhaahda heblaayo waxay ku fiican tahay arrimaha caafimaadka. Maalinta caafimaadku caafimaad dara dalkii ka timaado, waa in la inantii noqotaa qof xog haya oo weriyo xog haya oo odhan kara anu caafimaadkaasaan kasoo waramaya. Horta waa inaynu siyaasad yeelanaa oo la idhahda inantaasi siyaasaday ku tahay khataroo aad bay ula socotaa siyaasiyiinta. Taas horta inaga dhiman. Taga xigta waxa weeye inantaasi waxay ku socotaa arrimaha bulshada oo waxay ka warhaysaa xaaladda ay marayso sarifkii lacagtu, maanta sixir bar baa dalkeena ka taagan. Yacni waa inaynu yeelanaa horta inagii aynu categories yeelanaa, halkanu kala xiiseynayna aynu ogaanaa. Imka Muni haweenka xiiseysaa. Haweenka markay kusoo biiraan wax amba la idhahda gabadh baa wax noqotay, Muna waa inaan ugu imaado la Muna iyo Hodan iyo talow inantaasi backgroundkeedu waa maxay.
Aad iyo aad.
Aniga marka wax la arko amba halkan xiiseynayo qudheedu waa inaan iskugu baydho, walaashay oo kale waa inay iskugu baydho halka iyada qudheedu xiiseynayso.
Aad iyo aad.
Marka waa inaanu yeelanaa yacni qof kasta wariye ah haddana laga sii dhex helaa mihnadii uu sii xiiseynayay.
Way ku fiican tahay, sax.
Waa inaan inagu qudheenu nidhahnaa war niyo bartaasan xiiseeya, siyaasaddan xiiseeya, war caafimaadkan xiiseeya, anuu arrimaha bulshadan xiiseeya, siyaasaddan xiiseeya. Marka maalintay siyaasaddu adag tahay waanaad noqon kartaa wariyaha baxa ee hadla idhaahda anigu arrimihii siyaasaddan ka faaloonaya.
Kaabaa ku shaqalaba. Sax.
Marka halkaas horta kow inaga maqan waa midhka inaga dhiman, waana midh mar kasta lainoo sheega. Anu dhowr aan ka qayb galay tababar media oo kii dhowaa ugu dambeeyey, mar kasta waxaa lainoo sharaxay dumarka horta inay yeeshaan maxay iyagu halkay u socdaan, oo ah anigu inan kasta laga helo wax looga baahay, caafimaadka la helo, siyaasadii la helo, dhaqaalihii la helo, waxbarashadii laga helo. Marka waynu inagu yeelana horta qudheenu qof kastaba meel u toosan, laakiin haddaan idhaahno aynu sidoo dhex yaacno de waxay noqonaysaa biyaha shuban.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, mahadsan.
Waad mahadsantay Muna.
Umal Khayr.
Muna walaal, horta saa ay Safiya sheegtay baan ku raacsanaho. Dee horta ka fursan mayso inuu qofkii aqoon yeesha, aqoontaasoo ah dhankii saxaafadana waa inuu takhasus ku yeeshaa. Hadday noqoto editingkii, nooc kasta, kamaradii, wax kasta oo isagu iskafeyn karaa maanta haddii uu waayo cid kale ama cid kaleba aanu dhibin oo isagii laftirkiisu qabsan karaa. Midda kale oo ah in uu horta qof kastaaba halka uu isdhigo unbu joogaa baan anigu isleeyahay, inkastoo qadarka uu jiro. Markaa hadduu qof kastaaba la imaado walaal dadaal, hiigsina yeesho, barta uu ku socdana uu garanayo, uu gaadhayayo, de wixii uu rabay midho dhal bay yeelanayaan. Marka ta koobaad waxa ay tahay in Marka koowaad baa aqoon horta ay dadku soo yeeshaan intaanay mihnada soo gelin. Sida ay Safiya sheegtay, aqoon u gaara waa inay yeeshaan. Marka waxaan leeyahay aqoonteenu ha fara badnaato, mihnadana wax kasta way la xidhiidhaha. Aqoon kasta ood barato mihnadan, markasta ood aqoon kala sii barataabay kuusii macaanaanaysaa, waad sii dhexgelaysaa. Waayo markaad maanta oo kale haddaan caafimaad kasoo qalinjabiya, dee barnaamijkii caafimaadka cid igu imanaysaa ma jirto, dee anigaaba kala tuuraya, soo maad gara. Marka waxaan leeyahay aqoonta haynu badsan oo afafka qalaadna aada ha loo barta baa leeyahay.
Aad iyo aad, Hodan.
Koley taasuma la qabaayo ah aqoontii qofka haddaanu aqoon lahayn wax alla waxa uu soo kordhin karaa manay ma jirto. Marka hore hablaheenu iyana isku halaynin keliya warbaahin. Warbaahintu waa skills qofku isticmaali karo, laakiin adoo skillskaagii wata oo ku shaqaynaya haddana yeelo inaad heer waxbarasho master gaadho. Keliya haddaad digrigii koobaad haysato waa inaad sii kordhisataa oonad is odhan halkanaa ku wadaysaa. Qofkuna waa inuu gartaa halka uu socdo iyo mihnadan laftigeeda waxay tahay. Haddii aan barnaamijkii aan haweenka aanu aan qabto, waa inaan haweenka aan xog u yeeshaa, ta siyaasiyadda ah, ta ganacsatada ah, ta bulshada u shaqaysa, ta wax kasta oo dumarka ah waa inaan ogaadaa. Sidoo kale waa inaan caafimaadka bartaa, waa inaan ogaadaa sayniska oo kale waxyaabo badan oo dumarka ka quseeya way jiraan. Waxaad arkaysaa qof dhan oo kornay barnaamijka caafimaadka qabtaa oo haddana xog ka haysan wuxuu yahay caafimaadkii. Waa dhibaatada waxaana in lagu aflagaaday leeduma ka warbaahintu ma laha aqoon, waa problemkeena haystaa. Marka waxaan odhan lahaa qofku ha noqdo qof meel kastaba xog ka haysta oo aqoontiisu mar walba uu yahay mid ka fargaraynaya oo jecel inuu dadaalkiisa sii badiyo. Koley qof walbana hadaf buu leeyahay iyo meelo calaamadsan, hadafkaagana ku soco, Ilaahayna tala saaro.
Aad iyo aad ma mahadsanta. Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Codka Haweenka oo aanu ku soo qaadanay haweenku maxay horumar uga gaadhi laayihiin dhinaca saxaafadda. Waxaa marti igu ahaa barnaamijkani oo aan kusoo marti qaaday igana soo aqbalay oo nagu mahadnaqaya Safiya Nuux Sheekh oo iyadu ka socota Horn Cable TV, Umulkhayr Jaamac Cabdi oo iyadu ka socota Somali News. Sidoo kale waxaan kusoo marti qaadoo kale Hodan Isaaq Jibriil oo ka socota Saab TV. Waad la socoteen in ay dood ka dhalatay in muhiimadii iyo ujeedadii loo lahaa ay ka wada jawaabeen. Haddaba barnaamijkani waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Mune Ibraahim Dhakhtar. Dhinaca kamarada iyo magsirkaba waxaa inoo qaabilsanaa Farxaan Finad Faarax iyo Cabdiweli Samriye. Sidoo kale waxaa isaguna kusii jiray oo inoo qaabilsanaa Jimcaale Aw Cali Ibraahim. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u xiisha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eego. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama.